Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, waxaan idin soo gudbinaynaa muuqaalka gobolka Bari oo aanu ka sawirnay satellite-ka. Muuqaalkaas oo laga soo qaaday degmooyinka bari ee gobolka Bari.
Adduunyada lagu wada masuuba hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee.
Waxaad sawirka ka aragtaan gacanka magaalada Xaafuun ee gobolka Bari. Magaaladaas waa magaalo aad qadiim u ah, gacan qadiim ah, lehna gacan dabiici ah oo si aada looga dhisin karo, laga dhisi karo dekado waaweyn, dekadahaas oo ah dekadaha lagu sameyn karo maraakiibta iyo gujiyada ciidamada. Dekadahaas ayaa dekada Xaafuun ayaa dekada had iyo jeer ay qiimeyn jireen wadamada aanu xiriirka nala lahaa, sida wadamada reer galbeedka, ilaa ay haddana damacsan inay noqoto meelo waaweyn oo lagu sameyn karo maraakiibta. Marka aad fiirisid suuqyada hadda isbedelaya ee adduunka, iyadoo suuqa adduunka ee dhaqaalaha adduunka isu bedelayo dhinaca bariga, gaar ahaana in suuqa uu u wareegayo dhinaca India, South Africa, South Korea iyo wadamada Shiina, ayaa Soomaaliya meel waxay ku taala meel aad iyo aad ugu habboon laga sameyn laguna sameyn karo maraakiibta. Sidaas ayay aad ayay u daneynayaan dowladaha shisheeye dekooyin dekadaha ay ka mid tahay dekada Xaafuun. Tan waa guryaha degmada Xaafuun oo aad si fiican u aragtaan. Magaalo saa u weyn ma aha, laakiinse waa magaalo yar oo si fiican ay dadkooda u degan yihiin, si fiican ay uga faa'iidaystaan kalluumaysiga.
Masna weeye webigani midii dhex jiifto.
Tan waa magaalada u dhow magaalada Xaafuun ee magaalada Hurdiya, iyo iyaduna ah magaalo aad iyo aad qadiim u ah, lena taariikh.
Masna weeye webigani midii dhex jiifto.
Halkan waxaa ka aragtaan duurarka ama dooxyada soo gala.
Duunyada mushaaxde.
Kani waxa weeye dhooxa ama jeexa Dharoor ama toga Dharoor. Toga Dharoor ayaa toga ugu weyn gobolka Bari ama gobolada waqooyi bariba. Togaas oo aad u weyn ayaa aragtaa meeshuu biyaha kaga daadinayo, quruxda halka kaga daadinayo, iyadoo uu dhul weyn dhul yar uu udhexeeyo, anse u dhexeeyo badda iyo meesha ay iska galaan toga. Quruxda toga bal halka ka fiirso.
Dhulka mira ku beero, muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
Si fiican ayuu togaas usoo galaa biyaha, iyadoo dhul weyn uu u dhexeeyo, dhulkaas oo ah dhul aad iyo aad ugu habboon dalxiiska. Toga keliya maaha ee togo gale ayay leedahay gobolka Bari oo aad iyo aad aad u aragtaan. Halkan waxaa ka aragtaan buuraha ku hareer buuraha gobolka Bari, buurahaas oo ah buuro aad iyo aad u dhaadheer, togag badan ay ka baxaan sida aad ka aragtaan.
Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheegay, ruuxi malaasani erey kama macaashe.
Haddana waxaan tegaynaa agagaarka Raas Caseer, xeebta u dhexeysa, dhulka u dhexeeya Raas Caseer iyo degmada Caluula. Buurahan aragtaan oo si fiican uga muuqda hawada sare, maxaad ka filanaysaa markaad dhulka joogto intay la eg yihiin, iyagoo qarka ku haya badda oo ah aad iyo aad buuro aad u qurxoon, aadan aragto quruxdooda, aad arki kartid inay madowga ka madow uu yahay qurux iyo macdan ku jirta.
Dhulka mira ku beero, macdanta dahabka.
Muujiya wanaaga, muujiya wanaaga. Sida aragtaan cirifka Cirifka wadanka Soomaaliya ee agagaarka Raas Caseer ayaa aragta togan ka baxaya, togan aadka u dheer ka baxaya. Fiiriya bal ila fiiriya togan quruxdiisa iyo sida uu galo biyaha mar dhow.
Midnimaa adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamula.
Togaas ayaa si delta camal ah u gala biyaha. Quruxda togan fiir iyo balaaciisa aad aragta inuusan ahayn tog yar, uu yahay tog aad u weyn. Togaas oo haddii la xiro, oo marka la xiro oo biyo xireen lagu sameeyo, ay ka faa'iideysan doonaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ee abaarta ku qabato waqtiyada jiilaalka ah.
Dhulka mira ku beero, muruqiina maalo.
Quruxda jasiiradan yarta ay biyuhu soo dhexgelayaan oo ah cirifka Soomaaliya, agaarka Raas Caseerna ila fiiriya. Jasiiradan oo ah jasiirado yaryar oo is haysta quruxdooda, biyahana soo dhexgalaan kuna xiran dhulka. Jasiiradaha ayaa ka aragtaa dhulka dhirta ay leeyihiin. Jasiiradahan ayaa ah jasiirado badan oo ku hareeraysan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada bari, gobollada Jubbada Hoose ee Soomaaliya.
Masna weeye webigani midii dhex jiifto.
Dhulka ka koreeya oo bacaadka ee jasiiradda ee ka celinaya xeebta ayaa aragtaan quruxdiisa isagana.
Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada.
Dhulkaas oo ah dhul aad iyo aad dalxiiska ugu habboon oo aad iyo aad hadda ka arkaysa wadamada qaarkood in dhul la buuxinayo, jasiirado dalxiis laga sameynayo, balse Soomaaliya ay leedahay dhul dabiici oo dalxiiska loogu talagalay. Dhulkaas ayaa ah dhul dalxiiska loo tegi jiray waqtiyadii ay jiri jireen dowladihii ama dowladihii fiicnaa, gaar ahaan waqtiyadii lixdameeyadii ilaa ay bartamihii toddobaatameyadii ayay dadku sheegayeen inay dalxiis u tegi jireen gobollada bari, Sanaag iyo meelo kale oo ka tirsan gobollada Soomaaliyeed.
Muruqiina maalo.
Halkan waxaa ka aragtaan degmada Caluula oo ah degmada ugu qadiimsan, ka tirsan degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Bari. Degmada Caluula ayaa ah degmo badda dul saaran, biyuhuna soo dhex galaan sida aad ka aragtaan halkan.
Dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga.
Eraboorka degmada Caluula oo ah eraboor aad u qadiimsan, aadna loo isticmaali jiray waqtigii dalxiiska loo tegi jiray amaba waqtigii halka laga shaqeyn jiray oo waxyaabo ay ka mid yihiin baaritaanka macdanta laga sameyn jiray. Halkan waxaa ka aragtaa buuraha ku hareeraysan degmada Qandala, buurahaas oo ah buuro aad iyo aad u waaweyn oo ah xiraba gelitaanka la gelayo degmada Qandala, oo aad mararka qaarkood ay sahlan tahay in laga soo galo dhinaca badda.
Maangaabka taladiisa waa.
Halkan waxaa ka aragtaan buuraha ishaysta, buurahaas, buuraha gobolka Bari ee taga sii mara gobolka Sanaag ilaa iyo gobollada Togdheer, Waqooyi Galbeed, ilaa ay ka gelayaan gobollada ka gelayaan waddanka Itoobiya, buuraha silsiladda Xaydha.
Waanada maqaato wuu malamaleeyaa. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheegay ruuxi malaasaniye.
Buuraha waxaa ka mid ahaa degmada buuraha Karkaar oo ah meesha ay ka bilaabmadaan, meesha ay ka bilaabmato buuraha. Halka waxaa aragtaan degmada Qandala, degmada Qandala oo degmo qadiimi ah. Degmada Qandala saa aragtaan dalta ayaa halka ka aragtaan, dalta oo biyaha ay dhex galaan magaalada dhinaceeda ah, labada dhinac deltadaas oo eg deltada ay leedahay wadanka Masar, deltooyin oo aad looga isticmaali karo biyaha haddii la xiro, biyo xireen iyo lagu sameeyo, aad loo habeeyo.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beer.
Sida aad aragtaan dhulka Soomaaliya dhul aad iyo aad u qurxoon, ayna habboonta in sida ugu fiican ugu wanaagsan looga faa'iidaysto kheyraadkiisa iyo macdantiisa, iyadoo loo habeeyo, loo sameeyo nidaamyo kala duwan iyo ilaalinta bii'adda iyo nidaamyo kala duwan oo bii'adda ilaaliya. Aad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka gobolka, degmooyinka gobolka Bari. Nagala socda inaad daawataan muuqaalo lamida kuwan mustaqbalka. Nabaday.
Midnimaa adduunyada lagu wada masooba.